Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey ereyga "ayaa maamuli doono" lagu bedelay "ayaa hogaaminaya". Farqada koowaad, ereyada "oo aan la cusboonaysiin karin" waxaa lagu bedelay "oo la cusboonaysiin karo mar kale, mar kaliya". Qodobka 18aad sidoo kale waxaa laga tirtiray farqadiisii labaad ee nuqulka Golaha Shacabka, maadaama farqada koowaad lagu ogolaaday in mar labaad la dooran karo gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Qodobka 19aad, farqada koowaad waa lasoo kordhiyey. Qodobka farqada labaad ee uu nuqulka Golaha Shacabka waxaa laga tirtiray maadaama qodobka 47aad uu ka hadlayo awood dejinta xeer hoosaadyada guddiga. Qodobka 21aad, farqada koowaad ee nuqulka Golaha Shacabka waxaa laga tirtiray ereyada "madaxda sare ee qaranka" iyo "wasiirka cadaaladda", waxaana sidoo kale la tirtiray Golaha Shacabka oo lagu bedelay Baarlamaanka Federaalka. Farqada labaad ee nuqulka Golaha Shacabka, ereyga "madaxda sare" ku xusan waxaa lagu bedelay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Qodobka 22aad, farqadiisii saddexaad, xarafka ja ee qodobkan waxaa lagu sameeyey dib u habeyn xagga hab qoraalka ah, iyadoo oo lagu biiriyey nuxurka xarafka xa. Qodobka 23aad, farqadiisii koowaad ee qodobkan ee nuqulka Golaha Shacabka waxaa lagu soo kordhiyey ereyada "si waafaqsan xeerarka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda". Qodobka 23aad, waxaa dib u habeyn lagu sameeyey farqada labaad ee nuqulka Golaha Shacabka oo ah farqada saddexaad ee nuqulka Aqalka Sare. Waxaa kale oo lagu soo kordhiyey farqada saddexaad. Qodobka 24aad, qodobka 24aad dib u habeyn ayaa lagu sameeyey hab qoraalkiisii, waxaa kale oo lagu kordhiyey xarafka xa. Qodobka 24aad, waxaa meesha laga saaray gebi ahaan farqada labaad ee nuqulka Golaha Shacabka, sababtoo ah farqada koowaad ee isla qodobkan ayaa lagu soo sheegay in guddiga shaqaalaha uu qoranayo. Sidoo kale nuxurka ba iyo ta waxaa lagu biiriyey farqadii hore ee ba iyo xa. Qodobka 25aad, qodobka 25aad gebi ahaanba waa la tirtiray, sababtoo ah farqada koowaad waxa ay ka hor imaaneysaa qodobka 49aad ee isla xeerka, halka farqada labaad ay ka hor imaaneyso qodobka koowaad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Cutubka saddexaad, cinwaanka cutubka waxaa lagu kordhiyey dadka lagu qaadi karo. Qodobka 25aad, qaab tirsiga qodobkan iyo qodobada ka dambeeya waxaa saameyn ku yeeshay tirtirka qodobka 25aad ee nuqulka Golaha Shacabka. Qodobka 25aad, xarafka xa waxaa laga tirtiray ereyada "ama hoggaan la'aan" si micnaha u tooso. Qodobka 27aad, qodobkan cuskashada uu cuskaday qodobka sideedaad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed waxaa lagu bedelay qodobka toddobaad ee isla Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama uu xiriir toos ah uu la leeyahay arrinka looga hadlayo qodobkan. Qodobka 28aad, farqada koowaad ee qodobkani waxaa lagu sameeyey dib u habeyn, ereyga "ashtako" waxaa lagu bedelay "cabasho". Sidoo kale farqada saddexaad, ereyada Cidda ku shaqada leh waxaa lagu bedelay hay'adda garsoorka. Qodobka 29aad farqadiisii labaad ee qodobkani waxaa wax kabedel lagu sameeyey cuskashada uu cuskaday nuqulka Golaha Shacabka qodobka 255 ee xeerka ciqaabta waxaa lagu bedelay qodobka 282, maadaama uu xiriir toos ah la leeyahay arrinka laga hadlayo. Qodobka 30aad, qodobkani waxaa lagu soo kordhiyey farqada labaad si loo damaanad qaado ilaalinta qofka xog la wadaaga guddiga. Qodobka 32aad, qodobkani xarafka xa iyo ra waxaa lagu soo kordhiyey ereyada iyaga oo usoo maraya hay'adaha garsoorka. Sidoo kale xarafka sa ee qodobkani waxaa lagu kordhiyey ereyada iyaga oo kaashanaya hay'adaha garsoorka ee dalka. Waxaana kaloo dib u habeyn lagu sameeyey farqada qa. Qodobka 33aad, qodobkan waxaa laga tirtiray xarafka ba ee nuqulka Golaha Shacabka, maadaama sugidda xuquuqda loogu sugayo dhaar ay ka mid tahay awoodda maxkamadda. Qodobka 35aad farqadiisii labaad, in ay go'aamiso maxkamadda qiimaha hantidaas waxaa lagu bedelay in ay qiimayso hantida ogolaatana si micnaha loo toosiyo. Qodobka 36aad, qodobkani dib u habeyn ayaa lagu sameeyey iyadoo oo laga dhigay laba farqadood. Qodobka 37aad, cinwaanka qodobka iyo farqada labaad iyo saddexaad iyo afaraad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga la dagaalanka. Qodobka 38aad, qodobkan nuxur ahaan waxba lagama bedelin, balse waxaa dib u habeyn lagu sameeyey habqoraalka ereyga. Qodobka 39aad, qodobkani waxaa lagu sameeyey dib u habeyn, waxaana dib u habeyn waxaa kale oo gebi ahaanba laga tirtiray xarafka ja oo soo laba jeer noqday. Qodobka 41aad, cinwaanka qodobka ereyga warbixin waxaa lagu bedelay cilmi baaris. Farqada labaadna waxaa lagu sameeyey dib u habeyn xagga hab qoraalka ah. Qodobka 43aad, qodobkan waxaa lagu sameeyey dib u habeyn xagga hab qoraalka ah. Qodobka 44aad, qodobkani waxaa lagu sameeyey dib u habeyn xagga hab qoraalka ah. Qodobka 45aad, qodobkan farqadiisa koowaad xarafka ta ereyga shaqsiga ah waxaa lagu bedelay ee saraakiisha dowladda. Qodobka 47aad, cinwaanka qodobka ereyga xeerarka howlgallada ayaa la tirtiray, waxaana lagu kordhiyey xeer nidaam hirgelin sharciga. Waxaa sidoo kale lagu soo kordhiyey qodob farqada koowaada. Qodobka 48aad, qodobkan waxba lagama bedelin, balse dib u habeyn ayaa lagu sameeyey hab qoraalka. Qodobka 49aad, cinwaanka qodobka waxaa laga dhigay baabi'in. Qodobkani waxaa laga tirtiray ereyga sharcigani wuxuu bedelayaa sharciga lambarkiisu yahay 10 ee soo baxay 13-kii Febraayo 1968-dii, waxaana lagu bedelay xeerkani wuxuu baabi'inayaa xeer kasta oo kasoo horjeeda ama aan la socon karin xeerkan, maadaama uu jiro sharci kale oo baxay xilligii kacaanka oo aan laga lahaynin wax nuqul ah oo ilaa haatan laga wado inuu dhaqangal yahay haddii aan la baabi'inin. Soo jeedin.
Ugu dambeyn, guddiga wuxuu soo jeedinayaa in wax ka beddelka hindise sharciyeedka ee kor ku xusan loo qaato sida uu yahay, islamarkaana uu gundhig u noqdo dooda golaha. Waxaana mar kasta oo aan soo dhaweynaynaa talooyinka wanaagsan ee sanatarada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waxaan mahad u celinaynaa guddigii sharcigan inoo hayay ee soo diyaariyey. Waxa weeye, yani waa sax bay ahayd wasaaradda inay cidi joogto, laakiin maanta kama doodayno. Maanta waxaan qaybinaynaa sharciga ayaan qaybinaynaa. Waa la soo akhrisanayaa, si fiican baa loo soo akhrisanayaa. 3 cisho waa la haysanayaa. Sabtida ayaan bilaabaynaa. Waxaana weeye wasaaraddu waa inay timaadaa sabtida ayaan ka dhigaynaa. Markaa soo akhrista. Guddigana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Si fiican bay u soo shaqeeyeen, way soo dadaaleen, waa ku mahadsan yihiin. Innaguna aynu soo akhrisanno. Kolkaa sabtida marka laysu yimaado waa in qof waliba fikirkiisa iyo wuxuu ku kordhinayo iyo wuxuu ku darayo, yacni maalintaas laga bilaabo ayaynu gelaynaa. Shirkuna waa inoo xiray.